Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Umal Kheer. Ani waxaan ahay umuliso ku nool wadanka Australia. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano baby blues iyo postnatal depression. Cuduradahanit waxay ka mid yihiin cuduraha oo loo yaqaano mental health ama cuduraha oo qaasisan maskaxda. Marka baby blues maxaa waaye iyo muxuu dadka ay saas u dareemaan? Baby blues badanaan wuxuu ku dhacaa 80% oo naagaha. Qaasisan baby blues wuxuu u qaasisan yahay maamooyinka keliya. Badanaanna maamooyinka waxay dareemayaan calaamooyinkaneeti 3 ilaa 5 maalin gudahiisa markay cunugka bacdi ee dhalaan. Calaamooyinka baby blues wuxuu ka mid yahay mas-uuliyad daro, ooyin badan oo sabab lahayn, fahmo daro ay ka mid tahay. Badanaan dadka waxay dareemaa inay yihiin inay ahayn maamooyin fiican. Waxaad dareemaysaa inaa hooyo fiican aan noqon karin, aa cunugaaga si fiican aa dulaali karin. Calaamooyinkaas baby blues, inkastoo dadka badanaan oo ku dhaco, sababta ee dadka ku dareemaan ilaa hadda si fiican ma loo yaqaano, laakiin waxaa loo maleynayaa inuu oo qasaasan yahay hormoonka qaasisan waqtiga oo caanaha naaska soo galaa inuu raacsiisan yahay. Sababtaaseeti badanaan baby blues wuxuu ku dhacaa maamooyinka kaliya, laakiin postnatal depression wuxuu dhici karaa 5 maalin ka bacdi. Haddaad weli calaamooyinkaneeta aad dareemoosid, waxaa loo yaqaanaa postnatal depression. Postnatal depression wuxuu ku dhici karaa nimanka macal dumarka. Nimanka ayagana sidii naagaha camal ay dareemi karaan inay aabba fiican ay yihiin. Ayaga way ooyi karaan, waxay dareemi karaan, maxaa la dhahaa, fahmo daro. Waxay dareemi karaan dad badanaan maalmihii dhan way iska hurdaayaan, banaanka ma soo baxayaan. Haddaa qof aad tihi oo bulsho badan, waxaad dareemaysaa bulshada waxaa activityyaasha oo badanaan aa raacisid waa ka heraysaa, guriga isku xiraysaa. Badanaan dadka cunto ma cunaayaan. Marka inkastoo waa muhiim, marka hadda waxaas aad dareemaysid, wax oo normal ma ahan inaad raadsatid caawinaad iyo support ah. Badanaan dadkeena Soomaaliyeed postnatal depression iyo waxaas waxaan ka shiixna waaye, inkastoo wax laga shiixa ma ahan, wax Ilaahay noo keena waaye. Horta badanaan markuu qofka lugaha laga haayo aad arkaysid xanuunkiisa, mogtahay waa fudud yahay dhaad qofkan inuu Ilaahay caafiyo, xanuun ahayo oo la arki karo. Laakiin markii xanuunka maskaxda uu yahay, xanuun la arki kara ma ahan. Marka qofka waxaa laga yaaba inuu weli shaqadiisa oo tago, inuu weli cunugiisa inuu ilaaliyo, weli inuu yahay mas-uuliyad inuu ka baxo gurigiisa iyo society-ga, laakiin waa xanuun ay keliya dareemayaan. Marka badanaan Soomaali anaga waa ka shiixnaa, sababtoo ah qofka waxaa la dhahaa qofkan uu waalan yahay ama qofkaanetiina ma fiyooba. Laakiin xanuunkanet oo mental healthiga qof kasta ku dhici kartaa. Qof le ma u go'sana oo maxaa la dhahaa camal single mother ma u go'sana, ma u go'sana single dad ma u go'sana, dadka dhan ay ku dhici kartaa. Marka waa muhiimad anaka badanaan jaahilnimadana way keenaysaa markii waxaanay si fiican loo kala yaqaanin. Laakiin hadda waqtigaan joognaa oo information badanaa haysano. Haddaad ogeyn, haddaad isdhahaysid ani jiradaanayta ma ihaasa ama ma ogi, waa muhiimad inaa qof ula hadashid. Badanaan waxaa laga yaaba inaad ul xiriirtid dad oo counsellor ah. Badanaan markaa nambarahan aa wacdid ama markaad umulisadaada ula xiriirtid, dad kale kula xiriirinaysa oo sa aad dareemaysid camal ayaga dareemayaan, sababta saad adi hadhowtii aad u dareemin, maxaa la go'doon la'aan ama isolated aad dareemin. Markaad aad dareentid camal jirada ani keliya i haysaa, qof kale ma ogi hayso, kaas cudur kale waa soo maaha isolationka loo yaqaano. Marka haddaad qof kale ka saysid oo xanuunkan camal hayo, waxaad dareemaysaa camal waxaa loo yaqaano affirmed aad dareemayso. Xanuunka yahay ani wax kaliya ana dareemay ma dadka anaga ila dareemooyin. Haddaad u baahan tihid daawooyin, waa wax oo fudud loo helaayo ma ahan. Wuxuu qaadanaa process weyn uu qaadanaya oo dhakhtaryaashu la xiriiraysid. Marka haddii qofka u tagtay, haddaa GP u tagtay, dhahad xanuunkaana ay ahay, isla markii daawo ma lagu siinaayo. Horta process uu qaadanaya. Ani umulisaan nahay. Badanaan caawinaadaan siiyaa walaalahayga Soomaaliyeed. Jiradaanna waan ka arkay walaalahayga Soomaaliyeed saad u arko dadka oo indhayarta ah ama dadka Hindiyaasha ah ama dadka cadaanka ah. Wax oo daawo dad hal qof u qoosan ma ahan, qof kastay ku dhici kartaa. Laakiin se haddaa aan sheegaya camal walaalaheena Soomaaliyeed waxay ka cabsadaan, waxay ka shiixaan waaye. Haddaad saas aad dareemaysid, nambarahana wici kartaa. Anonymous waaye, magacaaga ma lagu weydinaayo, bisha degantii ma lagu weydinaayo, dhibkaa bisa u sheeganaysaa. Marka kaasaa ka bilaabi kartaa dadkaas, kaasaa ka cabsanaya. Haddaa isdhahaysa camal qofkaana isoo ogaa doono ama maxaa la community maxay dhihi doonaan.
Familygii maxay dhihi doonaan? Qoftan waa qof waalan waa dhihi doonaa. Hadda kaas ka cabsanaysid, nambarahaana wici kartaa. Magacaaga ma lagu weydinaayo, wax ma lagu weydinaayo, kaligaaga bis waxaad dhibka asta u sheeganaysaa. Marmar dad qaarkood kaasa enough u ah inay ka qof le inay ula hadlaan bisa enough ula ah. Dad qaarkoodna wax kale u baahan yahay, caawinaad kale ama daawooyin ama dhakhtar inay ula xiriiraan. Haddii adiga ama qof aad ka saysid oo calaamooyinkaneeti baby blues ama postnatal depression haayo, fadlan ku dadaal inaad ay ula xiriirtid, aad dhahda nambarahaneeta shaashada ku yaal ula xiriir. Haddii kale, haddaad adi qof aad tihi oo xanuunkan ku hayo, fadlan wax laga shiixa ma ahan, wax laga cabsada ma ahan, laakiin waa muhiimad inaad caawinaadda banaanka way taalaa, laakiin inaad adi isticmaashii sugaysaa. Marka waxaan walaalahayga ugula tali lahaa, haddaad waxaan xanuunkan aad dareemaysid, ama hadduu ahaada baby blues ama hadduu ahaada postnatal depression, haddaad dumar aad tihi, haddaad nin aad tihid, waa muhiim inaad nambarahaneed inaad ula xiriirtid oo shaashada ku taalo.